Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan idiga imanaya caasimada dalkan Jabuuti. Waxaa barnaamijka marti ku ah Khaliif Ciise Mudan oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee Puntland. Khaliif, kusoo dhawow Somali Channel inaad la hadashid, kusoo dhawow inaad la hadashid Deperani Show.
Waa kusoo dhowahay, waana ku salaamaya.
Taariikhda dadka qaar waxay aada u xasuustaan inay ahayd wasiirkii amniga ee Puntland, laakiin si loo ogaado wixii ka horreeyey, bal waxaad nooga sheekaysaa noloshaadii waxbarasho iyo khibradahaagii shaqo.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaana rabaa inaan uga sheekeeyo taariikhdeeda saa ii weydiisay. Anugu waxaan ku dhashay Boosaaso, ku dhigtay dilaa dugsiga dhexe, dugsiga sare waxaan ku bartay Xamar. Kadibna waxaan galay saraakiisha loo qaaday Ruushka. Waxaan soo bartay duuliye dowladaha Mi 21. Meelo badan baan kasoo shaqeeyey ciidanka cirka. Macalin baan soo noqday, taliyayaal badan baan soo maray. Aakhirkii u dambeysay waxaan ahaa taliyaha ciidanka cirka maalintii dowladdu dhaceysay ilaa halkaas soo maray. Dhowr jaamacadood baan kasoo baxay, Ruushka, Mareykanka. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Xaas iyo caruur badanna waa leeyahay, alxamdulilah.
Markii dambena Puntland dhismaheediina?
Markii dambe waxaan haddii lasoo qaxay, waxaan ka mid ahaa odayaashii Puntland. Waxaan ka mid ahaa dadkii aasaasay Puntland. Intaan dhismaha Puntland la gelinna, guddiga xaalad degdegta ah oo sii maamulayay dalka ayaan madax ku-xigeenka ahaa, Cabdullahi Yusuf uu ahaa. Marka markii dambena oo la dhisana, doorashadii markii la sameynayana waxaan ku jiray ergooyinkii. Markii dambena mar kasta waxaan garab taagnaa sidii wanaag looga sameyn lahaa dalka, dowladduna u dhismi lahayd. Ilaa iyo de markii u dambeysay aan wasiir ka noqday amniga, 3 sano iyo bar aan ahaa. Dabadeedna markii ay uu qabsaday madaxweyne Cabdiweli xukunka, waa iskaga tegay shaqada, ganacsiga iyo ku noqday.
Taariikh qurux badan baa ka sheekeynaysaa oo la xiriirta waxbarashadaadii iyo xilalkaas soo qabatay. Sidaa sheegtay, wasiirkii wasaaradda amniga ee Puntland ayaad ahayd. Waxaana jirtay warqadaa soo saartay 2014-kii, war saxaafadeed oo aad kaga hadlaysid ammaanka Puntland oo aad leedahay waxaa jira daldaloolo badan. Bal waxaad nooga sheekaysaa qormadii aadka u dheerayd, maxaad ku salaysay, maxaa kuu kalifay?
Jaamac, horta waddankan waynu u dhalanay, waana ku dhimanaynaa, meel laga aadaya ma jirto. Qofkuna inuu waddankiisa ka fikero, amnigiisa, horumarkiisa, wanaagiisa baa loo baahan yahay. Hadduu arko wax dhalilaan ah, inuu u sheego madaxda iyo ummadda loo baahan yahay. Runtii arrintan intaanan qorin, dhowr jeer baan la hadlay madaxweynaha ama aan la shiray oo aan uga sheekeeyey arrimo khuseeya amniga, siyaasadda, oo talooyin aan usoo jeedinayo. Run ahaantii markaan arkay xoogaa inuusan madaxweynuhu ii dheg raaricin, waxay igu noqotay inaan ummadda gaarsiiyo arrintan, sababtoo ah dee wixii ku soo socda aad ujeedid ummadda in loo sheego si looga digtoonaada wey. Waddankanna waxyaalaha ugu horeeya oo u baahan in wax laga qabto waa amniga, waayo dadku haddayn amni helin, dhaqaale lama sameyn karo, siyaasad lama sameyn karo, wax la sameyn karaa ma jiraan. Amniga qabla kulli shay. Waxaa ii muuqatay abaabul badan oo laga abaabulayo koonfur oo lagu soo daabulayo nimankan nabaddiidka ah ee Al-Shabaab xaggeenna. Waxaa ii muuqatay iyagoo ku jabay dagaaladii ay kula jireen AMISOM oo ku burburay, meesha keliya ay usoo fikanayeen ama kusoo ururayeenna waxay ahayd Puntland. Waxaa ii muugatay controolkii aan ku hayn jiray oo markasta la ilaalin jiray oo daciifay. Taas baa igu kaliftay inaan marka arrinta ka sheekeeyo. Waxaana u arkayay nimankan hadday kusoo gurmaan Puntland inay wax badan ka sameyn karaan.
Oo dhibaato u geysan karaan. Taariikhduna waa sheegtay wixii ka dambeeyey. Wixii aan ka qaylinayay waa wixii hadda ka dhacay.
Haddii aad tiri warqadda intaanan qorin ka hor madaxweynaha waa la xiriiray oo waa kala hadlay arrimaha amniga, haddayba dhacday in xitaa warqad aad qortay oo xitaa aad weli welwelsanayd, meelaha aad xogaha ka heshid iyo sidaa aad u heshid, maxaad ugu saacidi weyday marka saraakiisha amniga hadda Puntland jooga?
Horta sideedaba nin kasta oo amni ka shaqeeya xogta siyo kala duwan buu helaa. Qof kasta oo wasiir noqda ama taliye ciidan noqdaana channels buu leeyahay. Marka qof walba channel buu leeyahay, lakin anigu wasiirkana waa la hadlay, taliyaha booliiska waa la hadlay, kulligood waa u sheegay arrimahan. Waxaana anu jeclahay waxa weeye in wixii iyadoo mid la yahay laga tashado, laga badbaadiyo dadkan, waayo dad shacab oo masaakiina oo iyagu aan waxaa la socon oo aan ogeyn oo aan dareemi karin baa la difaacayaa oo la ilaalinayaa. Warqadda markaan qoray ka bacdi, still anuu talooyinka waa bixinaya, kama joojin. Waxaan la rabaa haddii Ilaahay nafta ii daayo markasta inaan siiyo, laakiin nin walba channelkiisa waa leeyahay. Madaxweynaha markaan ku wareejinayna xilka, khudbadiisii waa dhegeystaan maranaya. Markan dambena wuxuu yiri ciidan booliis ma jirin. Taasna waxaan idhi way jireen, in la aflagaadiyana maaha, sababtoo ah ciidan boliis iyo military iyo wax walba way jireen, asluub baa jirtay, ciidamo gaaraa jiray oo runtii aada loo diyaariyey, waana way shaqeynayeen. Laakiin kelmadda madaxweynuhu say uga soo baxday ma aqaan, way ka soo baxday, laakiin anigu waxaan hubaa Puntland inay leedahay ciidan daraawiisha oo aada u tababaran u xoogan, inay leedahay ciidan boliis oo aada u tababaran oo aada u xoogan, ciidan asluub aada u tababaran oo u xoogan, ciidan nabad sugid iyo ciidamo gaar oo kaleeto oo ka jira Puntland oo intaba tababar leeyihiin. Inay tababaran yihiinna waxaa daliil u ah amba ciidan lagu kalsoonaan karo ay yihiin wixii soo maray dalka dagaalo, ama ha noqdeen kuwii lagu difaacayay Gaalkacyo oo ay kusoo weerareen nimankan la yidhaha maxaakiimta, amba kuwii haddan Shabaab kusoo weerar ha noqoto, ama amni xasilinta amniga gudaha intaba ha noqotee, ciidan hadday tababarayn ciidanna jirin Puntland saa ma ahaateen.
Dadka hadda aada waxay u hadalhayaan oy dib u fiiriyeen siday u dhisan yihiin ciidamada Puntland oo dood laga keenay. Waxaana la aaminsan yahay in dowladihii kala dambeeyey oo dowladdii adigu ka tirsanayd ku jirto oo ta hadda joogta ku jirto oo tii Puntland lagu dhisay ku jirto aysan midna ka fikirin qorshe dheer oo Puntland inay hesho ciidamo ammaan oo ku filan oo aan isku duuban oo markii loo baahdo la heli karo. Dagaalkii hadda dhacay waxa uu noqday markii Al-Shabaab lala dirirayay ciidamo taliya hebel wato iyo ciidamo taliya hebel wato iyo ciidamo taliya hebel wato, ciidamo markaa aad moodid inay markaas waxooda soo urursanayaan. Maxaa caqabadii loo hortaagnaa ina
Eeg, ciidamo waa dhisan yihiin runtii, ciidamadii way jiraan, wayna dhisan yihiin. Waxa aad sheegaysa waa ciidamo dowladdu leedahay waay, laakiin laba arrimood baa jira. Waa mid horta markii la yidhaahdo ciidankaas hebel baa madaxa ka ah, badanaaba dadkeenu aqoon military ma laha, marka waxay yidhahdaan ciidanka hebel baa la yidhahdaa. Tan labaad oo jirta waxa weeye ciidamadeenna duruuf baa jirta dhaqaale, marka ciidan walba degaankoodii bay joogaan oo lagu hayaa. Marka mathalan ciidanka jooga Sanaag ama ciidanka jooga Sool ama ciidanka jooga Qardho ama ciidanka, yani waxaa jira askarigii meesha laga qoray lagama kaxayno, meel kale lama geyi karto, sababtoo ah dhaqaalaan loo hayn, mushaharkoodii baa ciriiri ku jira iyo noloshoodii. Saas darteed nin walba meeshiisi buu joogaa. Marka dadkeenuna maadaama ay aqoon military ayan lahayn ama ciidan, waxay leeyihiin hebel baa ka ah ciidanka taliya, ciidanka hebel baa la dhahaya, waayo uma tababaro dadkeenu ama aqoon military ma laha.
Maxaa diidaya in la dhaho ciidanka guuta hebel? Maxaa diidaya in la dhaho ciidanka guuta hebel? Marka maxaa idiga hortaagnaa adiguna markaad wasiirka ahayd?
Ciidamadu way jireen daraawiishta, waxaa jira taliska guud, waxaa jira gaas aagag baa jira, waxaa jira guutooyin, ururo, kulli way jiraan. Laakiin problemka jira waxa waaye magacyadooduna waa sir oo dil in la ogaado maaha xagga ciidanka. Taliyihii la magacaabana Dadku ninkaasi u yaqaaneen. Hadda ciidanka Siciid Dheeraa lagu dhahaya. Siciid Dheer waa janan taliyaha guud ee ciidamada ah. Waxaa lagu leeyahay ciidankii Afdalow. Afdalow ururka Birmadku wataa. Marka ururka Birmadka dadku ma dhahayaan ciidankii Afdalow baa la dhahaya. Marka waxay nagu yar aqoonta ciidamada. Dadkan koonfur ka yimi ciidamada way la dhaqnaayeen ama waqooyi joogi jiray, laakiin dalkeennan dad ciidamo badani joogi jireen ma laha. Dad way aragnimadan kule maaha. Dad badanoo magaalada aan horeba u arag ciidamadana waa jiraan oo aan soo arkin. Marka dhibaato aqoon la-aantaas aan haysan.
Dagaalkii dhex maray Puntland iyo Al-Shabaab, dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka ciidamada xiriirka lale ama kasoo shaqeeyay sidaad oo kale, qoloba waxbay ku fasirtay. Adigu sidee u aragtay?
Waxaan u arkay aniga dagaalkan dagaal lasoo abaabulay buu ahaa, dagaal qorshaysan buu ahaa. Ciidan intaa leeg si laysula helo laysula abaabulaa waa wax aada u badan, waqti in la qaato, balaana kala ujeedana leh. Runtii sida loo soo abaabulay si fiican bay ahayd, oo dad iyadoo aan la maqlin oo sira intaasoo ciidana la keenay, hubka lasoo siiyey, qaabka loo soo dhisay oo hubka loogu soo qeybiyey, qaabka nimanka rasaasta iyo raashinka wada loogu soo daray, qaab fiican bay ahayd oo laga soo fikiray. Laakiin waxaan laga fikirin markaad dagaal aadaysa waxaa laga isbarbardhig baa la sameeyaa. Waxaa la fiiriyaa awoodda ciidankaaga iyo awoodda ciidanka cadowgaaga waa la fiiriyaa. Cadowgaaga markaad u socoto inaad weerarto waa inaad ugu yaraan laba jeer ka awood badanta. Markay cadowgaagu yahay 300, waa inaad sagaal 600 adigu kusu ciidankaagu noqdaa. Nimankaana isbarbardhig ma sameyn. Dad waxayna sameyn isbarbardhig, hub bayn sameyn, hub badan bay soo qaateen oo aada u fara badan, laakiin kamay fekerin maxaa idinka hor imanayo la tartamaysaa. Waayo qofka waxaa la rabaa inuu yidhaahdo, okay, aniga waxaan sitaa qori BK ama qori AK aan wataa, qori waxaan wataa jiba. Waa inaad ogaataa ma kaa hor imanaya baabuur technica ah, technicadu maxay kugu samayn kartaa, technica kaa hor imanaysa intee bay xabadaheedu gaarayaan, xabadaadu intee bay gaaraysaa, rasaastaadu imisay ku hayn kartaa. Waa inaad isbarbarig samayso. Ma ay samayn. Midda kaleeto oo ay sameeyeen waxa weeye, waxay islahaayeen gaadmo ku dega horena wax ku sameeya, laakiin dhulkana may aqoon, meesha ay kasoo degeenna ma aqoon. Wadaba ninka Ilaahay haddii majara habaabinayo meelo daran buu ka dhacaa. Nimankan haddii ay meelo aan ahayn meelahan oo ka mida Puntland ay ka degi lahaayeen, dhib bay ahaan lahayd in wax laga qabtaa. Laakiin dee dad duulaan xaqdaraa bay ahaayeen, Ilaahay baana ka qabtay.
Aqoontaada ciidan xaggee bay kula tahay ama istiraatiiji u ahayd raggaas bay u socday bay kula tahay adiga?
Wallaahi meel Puntland ay ka socdeen, laakiin mar rabo inaan farta ugu fiiqo inay ka faa'iidaystaan ma rabo, laakiin meelo ka mid ah bay u socdeen oo Puntland ah. Dagaalkaana ujeedadiisa anuu saan aaminsanahay waxay ahayd laba arrimood. Mid horta nimankan ujeeday lahaayeen oo niman Daacish la yidhaahdo oo hadda ku soo baxay adduunka yaan filayaa inay xiriir lahaayeen. Ujeedaduna ahayd meel xeeba u dhow oo Puntland oo xiriir ka heli karaan ama dhaqaale ka heli karaan ama wax kale ka heli karaan inay meel ka samaystaan. Tan labaad waxay ahayd inay intay magaalooyinka soo galaan ay dadka ku gumaadaan oo madaxa jibiyaan. Ciidamo tababaran oo diyaarsan oo Puntland ciidankan kaaga shekeynaya baa helay. Haddii iyaguna waa dadaaleen, Ilaahayna waa garab galay, shacab daacadana waa heleen. Marka nimankaas waxay u socdeen oo dhan waa socon waayeen.
93gii dagaalkii Saliid, xilligaasi qudheeda waxaad ka mid ahayd saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii Cabdillaahi Yuusuf uu hogaaminay. Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya labada duulaan?
Ujeedadu isku mid bay ahayd, laakiin mabda'a kala duwanaa. Ujeedadu waxay ahayd dadkan in la baabi'iyo, la gumaysto, xukun lagu qabsado, laakiin ujeedada kala duwan. Nimankaas 93 ujeedadu waxay ahayd inay wadanka qabsadaan, dowlad ka dhisaan, iyaguna xukunka la wareegaan. Kuwaanu waa ka duwan yihiin. Iyagu waxa weeye inay dadka laayaan, gumaadaan, acyaantooda laayaan, wixii waxgarada dilaan, wixii siyaasiga dilaan wey. Marka waa kala siyaasad weyn. Kuwaas waxma dilayn, laakiin kuwaanu waxbay dilayaan.
Kuwaas waxay rabeen inay xukun qabsadaan, laakiin kuwaan xukun ma rabaan inay qabsadaan. Marka waa kala duwan yihiin.
Marka laga tago waxa hadda la sameeyey iyo sida ay wax u dhaceen, maxaa kaaga muuqda weli amniga Puntland?
Horta
Ma laga yaabaa in mar kale ay duulaano nooce oo kale dhacaan? Ma laga yaabaa in wejiga la bedelo oo qaab kale wax loo
Haddaa socdaa abaabul duulaan kale, hadda aan kula hadlayo wuu socdaa. In la ogyahayna waa u malanayaa. Nimankaanu ma harayaan in ay ama soo diraan dad amniyaada oo wax dila ama inay duulaan soo qaadaanba. Waxaan qabaa ciidankeena hadda iyo wasaaradda amniguba hadda waa ka feejiganta sidii hore. Waxa weeye mari dage Allaha tago, laakiin mar labaad mar labaad dage anaa istaga miyaxaas miyahayd maamaha waa jirtay. Waxa weeye maanta way arkeen in mar lasoo gaaday, mana filayo inay gaadmo daba yeelayaan. Waxa kaleeto oo aan hadda aada ugu faraxsanahay kuna bogaadinaya shacabka reer Puntland ee feejignaanta gashay oo maanta meeshay soo maraan iyo meeshay galaanba lasoo sheegayo, markiina laga howlgalayo. Waagi hore shacabkeenu saa ma ahaan jirin, waa laga biqi jiray, waa laga leexleexan jiray nimanka. Laakiin hadda shacabkii geesinimo iyo wadaneed baa gashay, iyagii baa soo hadlaya, ribaadi baa hadlaya. Marka waxaan u malanaya meel ay ku gabadaan oo dambe ma jiri doonto. Laakiin iyagu abaabulkoodii iyo inay Puntland amnigeeda waxyeelaan oo xasiloonida u diidaan waa qorshe guud oo ayan ka harayn iyaga iyo cidda la fikraba. Cid kaloo la fikirina waa jirtaa haddii jirto.
Khaliif Ciise Mudan, sida aad ii sheegaysid hadda taariikhdaadii iyo sida aan anigu ku hayoba, waxay ahayd taliyihii ciidamada cirka ee Soomaaliya. Shaqadaasi hadda dalka maxay uga faa'iideyn?
Horta waa run, waa laba arrimood. Kow waa mar haddii ciidan cir ma jiro, oo ciidanka cirka waxaa weeye waa inuu dayuurado leeyahay. Dayuurado waddanka kuma laha oo hadda ma jiraan. Tan kale, haddee dowladda maanta jirta oo Xamar jirta ciidan cirna ma laha, mana u baahnaan u malanaya. Waayo hadday u baahan tahay dad baa la raadinaya. Inkastoo nin saaxiibkaya oo janan hadda uu taliya ciidanka cirka ku magacaaban yahay, Maxamuud Sheekh Cali, laakiin dadkii professionalka ahaa lama doonin. Waxaa lagu hayaa maleeshiyaad baa meeshii jooga. Weli looma diyaarsana ciidanka cirka. Ciidanka cirkuna sidiisana waa ciidan kharash badan oo dhaqaalo badan u baahan oo
Adig goormaa kugu dambeysay? Xaggee ka ogey dadkii kula shaqaynayay?
Dadkii la shaqeynayay meel kasta waa joogaan. Qaar Puntland bay joogaan, qaar Xamar bay joogaan, qaar banaanada jiraan. Xiriir fiican baanu leenahay. Waa dad aan soo xukumayey, sidii baanu isugu xirannahay. Waa dad waxay ahaayeen haddii la helo wax badan ka bedeli lahaa ciidanka cirka.
Shaqada ciidanka cirka ee dowladdii Siyaad Barre uu hogaaminayay waxaa ka mid ah waxyaabaha Khaliif marka lasoo xasuusto, Khaliif Ciise Mudan, dadka reer Hargeysa ay kugu dhaliilaan inaad ka qayb ahayd wadayaashii diyaaradihii duqeeyey Hargeysa. Arrintaasi ma jirtay?
Taas ma jirto. Waxayan u jirin dee waa la yaqaanaa, taariikh bay lahayd dagaalkaas. Laakiin ciddii dowladda ku jirto o dhami dagaalka waa ka qayb gashay. Haddii la leeyahay waa laga qayb galay, nimaan ka qayb galan ma jiro. Kuwa hadda madaxda ka ah baa ku jiray, kuwa aan ka ahayn baa ku jiray oo u dhashay waqooyi. Laakiin practically qof anuu ka qayb galay ma ahayn. Laakiin dowladdan ku jiray anaa maamulayay Balidogland markaa joogay, saraakiisheedaan soo dirayay, amar dowlad bay kusoo baxayeen.
Dee taliyaha ciidamada cirka ahayd oo amarkii dowladda ku siiso baad fulinaysay.
Laakiin
Amarkaas ma wuxuu ahaa inay diyaaradu Hargeysa ka kacaan oo isla Hargeysa duqeeyaan?
Waxay ahayd maya, amarku wuxuu ahaa inay cadowga soo weeraraya dalka ay kaga hortagaan meel kastuu joogo. Hadday dalka la soo galaanna waa la aadayaan dabcan.
Markii dambena goormaa joojisay aduu ka tagtay?
Dee dagaalku markuu dhamaaday, anugu hadda waxaan kasoo tegay 1991-kii baan ka tegay dalka.
Taasi waxay sababtay baan maqlay inaadan Hargeysa tegin dowladdii markay dhacday kadib.
Been wey, Hargeysa waa tegey, waa degay, magaaladan galay, wax dhib oo ka jiraa ma jiraan. Dadkeedana dad walaalaha iyo aan saaxiiba nahay, madaxda u sarreysa aan saaxiiba nahay, shacabkaan saaxiiba nahay. Ma jirto, waa tagaa, dayuuradahaygaa tegi jiray, wax dhibi ma jiraan.
Khaliif Ciise Mudan, barnaamijka intaynanu soo gebagabeyn, waxaan ogsoonahay inaad markaa siyaasadda hadda aad ka soo baxday aada ganacsiga gashay.
Shaqooyin badan oo ganacsi ah ku mashquulsan tahay. Haddana sidaas ay tahay, warbixino waxaa soo saartaa la xiriira marmar siyaasadda. Dadka qaar waxay ku arkaan nin aan weli isdhiibin marka siyaasadda laga hadlo oo mustaqbalka wax kale rajaynaya. Maxaa kuu qorshaysan?
Horta siyaasadda iyo dhaqaaluhu ma kala maarmaan. Dhaqaaluhu siyaasadda ku dhisan yahay, siyaasadduna dhaqaale ku dhisan tahay. Marka qofku wuxuu dhaqaale u sameeyaa hadduu siyaasad rabo inuu siyaasad kaga shaqeeyo. Waxaana ii qorshaysan, siyaasad kama harin. Waxaa moodaa hadda inaan bilaabayo siyaasadda. Waxaana rabaa mar dhow inaan waxyaalo cusub oo aan laygu ogeyn aan soo bandhigo. Aan hadda rabin inaan ka hor dhaco, laakiin siyaasadda waa danaynayaa, aad baan u danaynayaa, waana ku jiraa, waana ku jiri doonaa.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Dabaraani Show. Toddobaadkan waxau idiga imanayay Jabuuti. Waxaana noo marti ahaa oo aan wareysanaynay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee Puntland, Khaliif Ciise Mudan, oo ka hadlayay arrimaha la xiriira amniga Puntland. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaana siisay iyo nala hadashay Dabaraani Show. Barnaamijkiina inta ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Waa Jaamac Dabaraani iyo Cabdiraxiin Darbo oo idiga soo salaamaya Jabuuti oo idin leh nabadgelyo.